Waxaa maanta 2:30 duhurnimo magaalada Hargeysa bartankeeda laga qafaashay oo la qabtay Suldaan Axmed Muuse Axmed Qabile, Suldaan Qabile. Xadhiggaa Suldaan Qabile wuxuu ka soo fulay madaxweynaha iyo madaxtooyadu ka soo fulay. Waa arrin badheedha, waa dhafoor taabasho, waa sharci darro, waa xiniya taabasho weeye. Xadhiggaasi xadhigaanu yeelayno. Madaxweyne Cabdiraxmaanow, in badan baanu TV-ga ka hadalnay wanaaggayagii. Adigii afartan in adeerka utee madaxtooyada kula jooga way kuu cunta milaaday. Somaliland waad ogta, afarta cidhif way ka qiiqaysaa. Waraf baad kaga soo baxday Boorame, gacanta kuma haysid maanta Awdal. Hargeysana waad ku xigsiinaysaa. Dee sida laysu dhex marayo iyo sida laysu dhex joogayo adiga nima adeerka utaha ka jawaabi doona. Waxaanu leenahay suldaankaasi sharci darruu ku xidhan yahay, sharci darruu ku xidhan yahay. Haddii cid sharci qabanayo, adeer, kuwaaguu qaban lahaa sharcigu. Wayni sognahay sidaad kursiga ku timidna, wayni sogeyn. Ma tiibaad weliba tu kale noogu dartay? Waxaan u sheegaynaa Subeer Awal dibad iyo gudo, dadka damiirkoodu fayow yahay, arrinkaasi waa arrin badheedha. Madaxtooyada cadaawadiyo nac baa yaalla, nac baa yaal meeshana. Hadduu madaxa sare bukana, xaba lama hogaamin karo. Waxaanu kuu sheegaynaa bilaa shuruud baanu ku leenahay ku sidaa daawna salaatiin Subeer Awal, bilaa shuruud ku sii daa suldaanka. Waxaad ku xidhayna waa qalad. Salaadiintaaduna suuqa xaragoon maayaan, kuwa iyaguna jeelasha ku jiri maayaan. Hadalkayga waa layga dambaynaya. Waxaan kusoo gabagabaynayaa biduuni shuruud ku sii daa. Waxaanu idiin sheegaynaa Subeer Awalow, arrinkani wuu ka baxsan yahay qaanuunka, sharcigana wuu ka baxsan yahay. Sharcina looma baydhayo, looma baydhayo. Suldaanka waa la jir dilay, suuqaa lagu garaacay, katiinad baa lagu xidhay, inamada yaryaree soo xidhay, amarkuna madaxtooyadu ka soo fulay. Waxaanu leenahay ninkii hadhow odhanaya waxba nalooma sheeginow, bahashi halkaasay maraysaa. Waa xiliya taabasho, barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleed.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Suldaanka laga hadlay ee la jir dilay ee la dhibaateeyey ee la xiray waa suldaankan, Suldaan Qabile. Suldaanku wuxuu ka hadlay Puntland iyo arrimo badan buu ka hadlay. Waayadanna dee Puntland iyo Somaliland way isku shushbanayeen, oo shalay Puntland waxaa arkayseen ninkan idin muuqdo inay xireen. Maxay ku xireen? Meel lagu dhegay 18-ka May oo ku taalla mataqaanaa Garowe yaa intuu tegay buu dhaqay. Seed u maydhi kartaa ayaa lagu xiray. Ninkana Somaliland waxay ku xirtay seed oga hadli kartaa Puntland oo suldaan gudaha la dhigay. Marka taas waxay ku tusinaysaa iyadoo marka hore xarig uu jiray, koonfurbu hebel aaday ay jireen, haddana xarig nooc kale ah ee hadda mataqana ayaa soo baxay. Horta gartu laba nin kama wada qoslise ee marka runta laga hadlo, xilliga uu joogay Muuse Biixi, reerka uu ka soo jeedo Ciro salaadiintooda way ooyayeen, waa la xirayey, waa la garaacayey, waa la bahdilay, dhibaato badan baa loo geysanaya. Burco waad garanaysaa dhibaato loo geysan jira iyo Hargeysada. Marka iyagana maanta waxay xirayaan oo dhibaateynayaan salaadiinta kale ee qabailka kale ah. Haddii Habar Awal maanta oo ay kacaan, sidaada suldaankaba uu yiri, muxuu dhahay? Dal iyo dibad waa inay Subeer Awal kacaan. Subeer Awal dal iyo dibad inay kacaan wey, waa inay wax iska celiyaan, waa inay cadowgooda aysan u seexan oo meel iska saaraan. Somaliland waa shuraako, waa la wada leeyahay. Qabaa'ilkaa dega oo reer Sheekh Isxaaq baa iska leh. Waa qor isku dhiib, nima maalin baa loo dhiibaa. Shalay Subeer Awal baa hayay, maanta Garxajis baa haya. Daraad waxaa hayay mataqaanay Habar Jeclo. Saa daraaddeed marka in la yidhaahdo markasta iyo qofka xukunka hayo wixii ka soo har ha dhibaateeyo, waxay ku tusinaysaa marka iyada ah inaana horey loo soconayn oo ay noqonayso uun Inaad heriyada dib u cunto. Halkii horey loo socon lahaa in dib loo noqdo, dib gurasho la sameeyo ay noqonaysaa. Sidii islaantii inta ay tidacday xarig ay maanta labitaanka ay soo haysay, markuu gabalka dhacayna dib usoo bilowday furfuritaankiisi. Waxay ku daaleyseen oo la lahaa 30 dhowr sano ictiraaf iyo howlo meeshan in dib loo furfuray noqon. Marka horta baryahan waayadii ugu dambeysayba, markii runta laga hadlo, beesha Subeer Awal si gaar ah yaa horta loo beegsanayay. Hadday noqoto xarig dhalinyaradooda, hadday noqoto xarig mataqaana salaadiintooda, hadday noqoto hanjabaado, hadday noqoto cagajuglayn, waxyaala badanba. Gabadha waa garanaysaan, Gooshi Isaaq, waxaa artaa ku dhaca gabadhaas iska doobinayso oo social media ka hadasha oo howlaheeda mataqaana iska wadatay, seed u hadli kartaa? Haddii gabadhan ogo waa Isaaq landheere e wey ya, gabadhan waa Isaaq landheere ah, waa gabar Subeer Awal ah oo sanka kor u taagaysa, isku aragtay inay tahay mulkiilaha Somaliland. Waa inay tahay de mulkiile inay tahay, cidna shaki kagama jira. Dadka Somaliland wado ee kharashaadka iyo hanti iyo wax walbaba ku wado iyaga ahaayeen. Dadka aad la xifaaltami karta ee social mediaha la xifaaltamana iyaga weye. Dadka reer magaalka ee wax kasta fahmayana iyaga weye. Marka runta laga hadlo, gabadha iyada ahayd waxaa la yidhi marka sidee baad u doobin kartaa? Sideed u doobin kartaa haddii weligeeda maysan soo marin inay madaxeeda ay hoos geyso? Qof Subeer Awal ah miyaa ku foorarsanaya madaxa saa ku dhahayo oo ma baran? Waayo qof kusoo koray guri saldanad, kusoo koray kibir iyo mataqaanaaye meel laga ciseynayo oo madax kor loo taagayo, hoos kuma fiirin karo. Maxaa ula jeedaa? Dib u akhri taariikhda Somaliland, dadka isku hayaba ee dowladnimada ee dhab ka tahay ee ictiraafka wax raadsanayaba, Subeer Awal baa ugu horeeya, kuwa kalena waa lagu kabaa. Markii dagaal iyo furimaha markii la joogo, Habar Jeclaa la gelin. Markii la isku qabsanay kursi iyo qaylida waxana, Garxajis baa la gelin. Dowladnimo iyo ictiraaf hawsha markay socotana, waxaa gelaysa mataqaana nimankan Subeer Awal baa gelaya. Marka maanta in loo soo dhigtay salaadiintooda oo la xirxiro oo la jir dilo oo la dhibaateeyo, waxay ku tusinaysaa daandaansi iyo in la sahansaday beesha Subeer Awal oo la doonayo in bal ilaa intee bay landheernimadooda gaarsiisan tahay, ilaa intee bay Somaliland jaceylkooda gaarsiisan tahay. Waayo ummadaha kale markii la xiro way aaradaan oo ama Soomaaliya kasoo jeestaan, ama waxay tagaan Jabuuti, ama waxay tagaan mataqaanaa meesha la yiraahdo Addis Ababa ama Kenya. Laakiin nimankan Subeer Awal ma cararaan. Dhalinyarada la xiray kulli markii lasoo sii daayay dhammaan way joogaan, sidii mataqaanaa halkiibay mowqif ay taagan yihiin, weliba lama taaban kara. Wuxuu ku anaga Somaliland, Somaliland bay noo tahay, maca salaam. Somaliland bay ka yihiin waardiye oo ilaaliyaan, cid kalena uma yeelayaan. Saa daraaddeed marka mulkiilayaashii yaa wuxuu rabaa inuu u siibo xididada Cabdiraxmaan Ciro, uu ka soo qaado dad gun ah oo wax iska celin karin oo la bahdilay, la dhibaateeyey inay noqdaan mataqaana ayuu doonaya. Laakiin iyaguna way diideen oo hadda waa maqlaysay, waa kii suldaanka dhahay: "Maya, dooni mayno, weligeena madaxaan hoos maanan geen, haddana geen mayno, geeni mayno." Dari dibad dadka Subeer Awale joogo ha diyaar garoobaan say u difaacan lahaayeen dowladdan oogana qaadi lahaayeen Cabdiraxmaan Ciro iyo inta ku shaqaysanaysa ee jeebka buuxsanayso. Somaliland maanta abaar baa ka jirta, dhibaata ka jirta. Maxaa lacagtii soo gelaysay iyo doolarka dhan intii boorso lagu urursaday yaa dowladda dariska la geysanaya. Markaasaa xitaa waxaa la waayay 18-kii May ee saa arta loo qaban jiray, xitaa wax loo qabto waa la waay.